Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ee telefishinka Kaab. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ka mid noqon doona: qarax ayaa ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, xilli maanta degmadaasi uu gaaray taliyaha ciidamada lugta, iyadoona la filaya in howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab dhowaan laga bilaabi doono halkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee Galcad ayaad caawa barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya aan idinkugu haya waxaa qayb ka noqon doona: waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Puntland iyo mucaaradka, xilli maanta ciidamada mucaaradka ay soo saareen war weyn oo ku aadan khilaafka u dhexeeya iyaga iyo madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeya ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir waxa ay Muqdisho ka sameeyeen howlgallo lagu soo qabqabtay dad badan, waxayna sheegeen in dadka ay hayaan ay ku jiraan xubno looga shakisan yahay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, xilli dowladdu daha ka rogtay inay heshay hub casri oo ay kula dagaalami doonto ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaad caawa barnaamijkeenna ku daawan doontaan ee mar kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Cali Heelle waxaa ka dhacay qarax, waxaana qaraxaasi uu sababay dhimashada saddex ruux oo shacab ah oo u badnaa dhallinyaro, sida markaasi dadka deegaanku ay sheegeen. Deegaankan waxaa qaraxa ka geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dadkaasi shacabka ay ku nafwaayeen qaraxa ka dhacay Cali Heelle. Dhinaca kale, degmada Galcad ee gobolka Galgaduud maanta waxaa gaaray taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab halkaasi uu ka sii wadi doono. Taliyaha halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley oo iyagu u babacdhigay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Galcad iyo deegaano kale oo hoos taga oo ka tirsan dhammaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana sidoo kale garab ay ka helayaan saaxiibada caalamiga ah oo dhinaca cirka ka caawinaya. Al-Shabaab deegaano dhowr ah ayaa laga saaray bilooyinkii lasoo dhaafay, haba ugu badnaadaanee gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan oo ay lumiyeen gacan ku-haynta wax ka badan 100 deegaan. Taliyaha ciidamada lugta ayaa halkaasi ka horkici doona ciidamada ku sugan, waxa ayna xurayn doonaan deegaano dhowr ah oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay gacan ku-hayntooda ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo mucaaradka, waxaana sii xoogaysanaya halka ay kala joogaan labada dhinac. Taliska ciidamada kumaandooska Danab ee ku sugan maamulkaasi Puntland islamarkaana taabacsan garabka mucaaradka ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku eedeeyeen in uu weli sii kicinayo colaadda deegaanka, islamarkaana magaalada Garowe oo nabada uu ka dhigayo magaalo colaadeed, sida ay sheegeen mucaaradka. Taliska ayaa beeniyey dhaqdhaqaaqyo ciidan inay magaaladaasi iyagu ka wadaan. Waxaase xusid mudan in maamulka Puntland dhowaan war uu soo saaray ay ku sheegeen in ciidamada Danab ee halkaasi ku sugan islamarkaana mucaarad ka amar qaata inay xasilooni darre ka wadaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inay hore usuga dhaceen madaxweyne Deni, waxaana sidoo kale ay sheegeen in la doonayo in bulshada deegaankaas la barakiciyo iyadoo oo dhabarka laga saarayo wax kasta oo dhibaato oo ka dhaca deegaankaas ciidamada kumaandos, islamarkaana iyagu si buuxda ay u beeninayaan inay wadaan wax fowdaa. Ciidamada kumaandoska Danab ee Puntland waxay bulshada reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda Garowe, u caddaynayaan in aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan ciidamada islamarkaana ku aadan dhankeenna, ayaa laga soo xigtay ciidamada. Garowe horey waxaa uga dhacay dagaalo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac aad u badan, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa ka socday madaxtooyada oo maalmo ku dagaalamayay Garowe, hase ahaatee kolkii dambe lakala qaaday. Waxa ugu badan ee uu muranka uu ka taagan yahay waa doorashada maamulka Puntland oo sida loo qabanayo ay isku khilaafeen madaxtooyada iyo mucaaradka, waxaana Puntland 24 sano kadib ay cagaha la gashay xasilooni siyaasadeed. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay heshay hub casri ah oo ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab, xilli dhowaan dowladdu ay qaadi doonto wejiga labaad ee ka dhanka ururkan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa helay hub culus iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ay uga howlgeli doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka qaadan doono sidii Al-Shabaab looga saari lahaa qaybaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha dalka.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu sheegay in hub casriya ay yeeshay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab dhowaan ay wajihi doonaan guluf dowladda kaga imaanaya. La taliyaha oo hadlaya ayaa yidhi dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saaray sanad ka hor ayaa laga khafiifiyey, sidaa daraaddeed dowladda bilihii lasoo dhaafay waxay helaysay hub xoog leh oo ay kula dagaalamayso ururka. Sidoo kale saaxiibo caalami ah ayaa naga caawin doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay haystaan hubka culus kuwii hore iyo sidoo kale diyaarado ka qayb qaadanaya dagaalka, islamarkaana ka caawinaya ciidamada duqeymaha dhinaca cirka ah. Sidaa daraaddeedna ay ciidamadu qabaan tababar adag, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saari doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la rajeynayaa inuu ka bilowdo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa xusid mudan in Jubbaland gobol ka mid ah oo ah gobolka Jubbada Dhexe si buuxda ay u maamulaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay xudunta kooxda ay kaga sugan tahay guud ahaanba Soomaaliya. Magaalooyin waaweyn oo ku yaal gobolkaas sida Bu'aale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Jubbada Dhexe ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin, islamarkaana ay joogaan hoggaanka ugu sarreeya kooxda. Waxaana la rajeynayaa in dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku qaadi doonto guluf ka dhana kooxda. Ugu dambeyntiina daawadayaal, laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen Muqdisho waxa ay ku soo qaqabteen dad badan, waxaana ay sheegeen in dadkaasi ay kala baxeen kuwa lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Laamaha ammaanka Muqdisho ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir howlgallo ay ka sameeyeen waxay ku soo qaqabteen boqolaal qof, waxaana laga shakiyey tobaneeyo ka tirsan dadkaasi, iyadoo oo baaritaano dheeraada ay ku socdaan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Banaadir ayuu ka dhacay howlgalkaas, waxaana ka mid ah degmooyinkaasi Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Dayniile iyo qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana shantaasi degmo laga soo qabqabtay xubno lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Maamulka gobolka Banaadir bilooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku howlanaa sifeynta waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo xaafadaha ka tirsan degmooyinka qaar mid mid ay u galayeen ciidamada dowladda. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya ee aad kala socoteen telefishinka Kaab Somaali TV waa naga inta. Aniga oo Muuse Cabdulle Cusmaan ayaa idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan lacayna aan ku kulmi doono, nabadiino.